Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay marku horeyso Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo cibaadooyinka aanu gudanayno, aanu samaynayno, Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno. Allah waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo qoladii ducooyinkooda iyo cibaadooyinkooda la aqbalo, inuu Allah subxaana wa tacaala naga dhigo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, sidii caadada noo ahaydba maalmahan waxaan ku guda jirnay in barnaamijkii soo gudbinta dhaqdhaqaaqa ama waxyaalaha ka socda magaalada Maka ayaan maalmahan ku mashquulsana idiin soo bandhigno. Balse caawana waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno qaabka ay ugu afuraan dadka soo xarmaday xaramka, soo xarmaday hoteelada qaarkood. Insha Allahu tacaala caawa waxaan marti u nahay hoteelka aan hadda caawa deganahay, magaciisa la yidhaahdo Taj Park Hotel ee ku yaala magaalada Maka. Saa ujeedaan, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa maqaayadiisa ayaan caawana aan rabnaa inaan idiin soo bandhigno. Sidaa hore aan idinku soo bandhignay habeenadii lasoo dhaafayey xaramka anagoo ka afurina idiin soo bandhignay, caawana hoteelkan ujeedaan oo aadka u quruxda badan ayaan rabnaa dhaqdhaqaaqiisa inaan idiin soo bandhigno haddana subxaana watacaala idmo. Waana afurka habeenkaas aan caawa ah bisha Ramadaan ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkan ayagana aan rabnaa inaan idiin soo gudbino habeenkaas sidii loo afuray. Ilala socda haddii Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan idin tusi doonaa beysi beysi ama hadba meesha raashinka yaala ayaan rabnaa idiin soo bandhigno. Xaqiiqatan waxaana barnaamijkaas naga garab naga siiyey milkiilaha hoteelka ama maqaayadda qaabilsan qaybta raashinka ayaan insha Allahu tacaala wax noogu soo gudbinayey. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waa barnaamij insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay in walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta jooga dunida dacaladeedba inaan la wadaagno hoteelada qaarkood waxyaalaha ka socdo. Marka yaan warka idinkugu daalinna, insha Allahu tacaala dhegeysi, daawasho wacan. Waxaan u gudagulaynaa, waxaan ugu horumarsiinaynaa qaybtan hadda biyaha ayaan ka bilaabaynaa cabitaanka, kadibna sidaa aan ugu soconaynaa. Waxaan kalaan rabnaa inaan idinku tarno insha Allahu tacaala habeenkan waa afur, waxaana ku xigi doona saxuur ayna insha Allahu tacaala saxuurtuna idiin soo gudbin doonaa. Laakiin caawa waxaan aan soo ka bilaabaynaa qaabka loo afuro insha Allahu tacaala. Daawasho wacan, dhegeysi wacan insha Allahu tacaala. Hadda waxaad ujeedaan u malaynaa cabitaankiya meeshaan ka bilaabnay oo laba nooc ah. Waxaa kusii xigo shaaha jiro, oo shaaha laftigiisa wuxuu kala baxayaa laba nooc ayuu kala baxayaa. Midna waa maxaa la dhihi jiray, shaahi rinji saa u taqaananba ama begeys dadka qaarkood ay jecel yihiin. Biyaha shaaha waa diyaarsan yahay, wuxuu u diyaarsan yahay qaab biyo kuleel camlo u diyaarsan yahay. Kadibna waxaad u isticmaalaysaa caleentaas aad u isticmaalaysaa. Caleenta noocba noocaa jirto oo kala duwan. Nederlaanka kole annaga waxaan idhaahdaa caleenta cagaaran iyo caleenta gaduudan, labadaba waa la diyaariyey. Kafeegiya meesha aan ka marnayn, kareema meesha jirto ayadan sidaasoo kale loo isticmaalayo. Kadibna sokorta ninkii rabana waa isticmaali karaa. Qaybtan kale aad u jeedaan waa digsi asiga sidii shaahiyo shaah ka samaysan, laakiin caanaa ku jirto oo caano kuleela ka daadanayo. Hadda markaan saan dhaho, caano kuleela ka daadanayo. Koob yar aan soo qaado. Markaa saa tiraahdo, caanaa ka soo baxayso, caano kuleel ah waaye. Hadhow waxaad samaynaysaa caleentaasaa ku daraysaa, si toos u shaqaynaa. Oo aan kala marnayn noocba nooc ah. Midkan gaduud waaye. Waxaa kugu xigo dooradaa la diyaariyey, digaagaa la diyaariyey oo qurux badan. Bariisoo kale haddana isla bariiskiyaa laba nooc la kala dhigay. Midna waa ayadoo kafeey ah, isagoo gaduud jaala ahna waa kana. Waxaan leenahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba hoteelkan quruxda badan, sida kheyrka badan loo diyaariyey. Kana waa hilib la diyaariyey. Habeenkii meeshaanaan ku jijibina anaga. Idinkana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad imaataan. Badanaa Soomaalida waxaa aaminsanahay inay sambuuska aad u jecel yihiin. Sambuuskiina waa lagu diyaariyey iyadoo diyaarsan oo weli qurux badana lagu diyaariyey. Waxaan ka marneen ilaa iyo